Aniga culaysyo badan baa i saaran, beelo badan baa Ilaaha idankii iga xidhmay, culays badan baa xagga xaafadda la saaray, aniga culays badan baa la i saaray. Markaasaa laajigeeda, walaalayaal, waxaan doonayaa caawa wixii ka dambeeya Ilaaha idankiisa inaan insha Allah biidnillahi tacaala aanan khad soo gelin. Muddadii aan dacwadda soo gelay ayaamihii hore, marka diinta xaggaa sare uu laga taabto, la yidhaahdo adkaarta kii akhristaa jannatuu gelayaa, kii sidaa ducadaa sameeya jannaduu gelayaa, dembigiisa Ilaahay sidaa ku dhaafaya. Dadku wayna tuhmeen, waxay nagu tuhmeen inaan sheekh nahay. Waxay dhaheen sheekh baa noo soo baxay, sheekh baa noo soo baxay. Maalinta laakiin qof Ilaahay iyo nebigiiyo diinta ayaad ku tiraahdo hebelkaa waa sidaana, xoogaa dad fara badan aad bay ku mucaaradaya. Useradeyda, walaalayaal, marar badan baa layga jabsaday. Userkana hadda idinkala hadlaya 19,000 oo qof baa ku xidhan, 19,000 ayaa ku xidhan. Userkaygii ugu dambeeyey 700 iyo wuxuu marayay 60,000, waa hawadaa laga saaray. Waxaa ku xigay user kaloo 150,000 maraya, hadda aan samaystay, isagana hawadaa laga saaray. Deedna waxa laaliya waxa lagu galan garan waayo kolle khadka uu ku jiraa. Waxaan rabaa, walaalayaal, si guud horta ducada inaan la hadlo. Ducada waxaan leeyahay, yacni dacwadda iyo dhibaatada horta aniga aaladda TikTok iga soo gaadhay, wax culayskeeda idinka soo gaadhay ma jiraan. Wallahi run baan ka hadlaya inaysan jirin. Waxaa arkay dacwada ducaad leh xoogaa wuxuu ka laabtay mabda'iisii iyo mabda'iisii iyo mabda'iisii. Aniga culaysyo badan baa i saaran, beelo badan baa Ilaaha idankii iga xidhmay, culays badan baa xagga xaafadda la saaray, aniga culays badan baa la i saaray. Markaasaa laajigeeda, walaalayaal, waxaan doonayaa caawa wixii ka dambeeya Ilaaha idankiisa inaan insha Allah biidnillahi tacaala aanan khad soo gelin. Cid allaale iyo ciddii wax ka tabanaysay Mukhtaar, cid allaale iyo ciddii wax ka tabanaysay, Ilaaha idankii inay Ilaahay dartii u cafiyaan. Aalada TikTokana Ilaahay idankii waa dhiladaya insha Allah biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana rabaa insha Allah inaan horta diiqa iyo murugada iyo cidhiidhiga iyo waxaanaan dareemayo oo dhan aan Ilaahay idankii insha Allah aan waayo. Yaa walaalayaal, waa ballan aan kasoo laabasho lahayn Ilaahay idankiisa. Bal waxaan doonayaa Ilaahay idankii inay insha Allah, ilaa dacwaddii dadka haayo aan la gaadhin weeyaan. Marka dadka la yiraahdo ha la qanciyo, waa haayo aan la gaadhaynin. Limaada, walaalayaal, maalin la arkay Ilaahay baan caayaynaa, nebigaan aflagaadaynaynaa, diintan aflagaadaynaynaa. Marka walaalayaal, arrimahaasoo dhan dareenkeena, alaysa minkum rajulun rashiid, miyaan mid caqli laba inaguba jirinba? Ayanqusu diinu wanaxnu xayun, ma diintaan nusqaamaysa inagoo nool? Dad badan waxay dhaheen xataa gabadh buu ka guursanayaa, uu ku tuugsadaa, waa sidan. Diin baa lagala hadlay, tuugsi bay u badaleen. Khayr baa ubad looga ururiyey, tuugsi bay u badaleen. Marka waxaan doonayaa sida Sheekh Kenyaawi uu uga baxay aaladda TikToka oo faraha uga qaaday ayaan rabaa insha Allah aniguna arday baan ahay inaan faraha uga qaado Ilaha idankii, oo insha Allah biidnillahi tacaala, walaalayaal, aan dib dambeeta aanan usoo gelin. Waana dhilada Ilaahay idankii insha Allah biidnillahi tacaala. Sababtoo ah waxaan sameeyey, walaalayaal, hadda gurigeygan dhex fadhiyaa, labadaas alaabood aad halkaa ka aragtaan waa midka qabriga lagu qodo, kaasina waa matoorkii generatorkii, kana waa kii lagu qodi jiray qabriga. Waad aragtaanaan filaya. Halkaana oo leerka hore maxaa u daari weydeen? Ya leerka hore maxaa u daari weydeen? Ikaadi, ikaadi. Kana waa gaadhigii lagu qaadi jiray meydka, kolley saaka ugu dambeysay oo lagu soo qaado. Sheekh Faarax isaga laxya kamerada kugu dhicin. Soo ma aragtaan?
Kaas waa gaadhiga meelka lagu qaado. Alaabtanna waxaa weeye waa baashii, waa baasha dhulka lagu qodo, qabriga lagu qodo. Soo ma aragtaan? Raggii ituhmaye igu lahaa waa tuug baa tahay iyo waa tuugsanaysaa ee ceebtu iga soo gaadhaysay, in Ilaahay dartii loo shaqeeyo ayaan idiin sheegaya. Wata ya waxaana go-aansaday insha Allah dib dambena inaanan u ururin, haddii ay agoontii ay tahay iyo haddii ay tahay alaabtaa kalean idiin sheegayaba. Waxaan rabaa walaalayaal si guud inaan isku cafino. Laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Marka walaalayaal, insha Allah ducadeydana dacwadda insha Allah ha ka caajizina. Waxaana rabaa insha Allah inaan idiin sheego maalintii aan ka tanaasulayay Ayuub inuu yahay gaal agteyda ka yahay, hooyada caydeedan u tudhayay iyo aflagaadadeeda. Iyo culaysyo badan oo meelo badan oo hanjabaad oo iga yimid, laakiin waxaan leeyahay walaalayaal, waan ka tanaasulay, waan ka noqday ninkaas Ilaahay iyo nabiga iyo diinta u caayay, waana dhegeysta, wax lasoo jarjaray maaha, waa gaal weli agteyda. Mawduucaana waan ka laabtay. Aaladda TikToka horena waa la iga saaray. Dhidid baa kuleel baa iska jiree, horena waa la iga saaray. Subxaan Allah. Marka ninkii ka macaashayay ee lahaa xoogaa tuugsi baa ku jira yaa ee agoonta alaabtii ugu jirtayna ka saaray. Culayskaan dareemaya Ilaahay baa og. Marka walaalayaal, waxaan insha Allah bidnillahi tacaala walaalayaal idin ogeysiinayaa kulligeen mar haddaad soo gasheen oo soo wada badateen, alaabta aad arkaysaan waa horta kan waa ka qabriga lagu qodo. Bahalkan isaga qabriga lagu qoda. Kuwan waa sarabadihii, kanna waa generatorkii. Marka walaalayaal, muddadii hortaan ururinayay commentiyada waad arkayseen, xataa kuwo badan waxay soo duubeen maqaalo ah waa la tuugsanaya, waa la tuugsanaya.
Gaadhigaasaa muddadii ugu dambeysay oo ah gaadhiga meydka lagu qaado, soo ma aragtaan? Ogaa guriga ii yaalla, furihiisii waa kan, waa kaa furihiisii. Waa gaadhiga meydka lagu qaado. Saaka ugu dambeyso oday lagu soo aasay oo ugu dambeyso lagu qaaday. Marka welina lacagtiisi waa la leeyahay oo 3000 baa laygu leeyahay oo dollar. Waxaan u ururin waayey dad badan, arrinkii waa la bedelo. De qofku marka la dhaho isagoo magaalo dhan sharaf ku leh oo macalima oo madarasad haysta oo maamul ah uu tuugsadaa ama uu dawarsanayaa, kheerna adiguna xaggan adigu wado, waa arrin adag. Ducaadana mid baan leeyahay, culayska iga soo fuulay halkaa ma ogidin. Ducaadda leh wuxuu ka noqday mabda'iisiyo waa la gato, lacag baa la siiyey, ma ogidin. Adduunka hooyaday baan ugu jecelahay, had iyo habeen baa lagu aflagaadeeya, way daawataa ayadoo la caynayo. Hada huwa. Marka waxaan rabaa insha Allah TikTokta wixii ka dambeeya maanta inaan ka baxo, waa ballan aan Ilaahay ka qaaday. Kuleyl baa guriga ka jira. Marka walaalayaal, nasbir insha Allah, waa sabraynaa. Raggii TikToktaydii hore saarayna waxaan leeyahay, ma ku tuugsan jirin kamana ganacsan jirin. Wallahi kuma tuugsan jirin kamana ganacsan jirin, lacagna weliga kama helin. Maalin dhaweyd oo aan ururinayay lacag agoonta aan u ururinayay ubadka agoonta aan hayo, ayaa midhaa xoogaa dad giftiya ugu soo direen, lacag 600 ah ku jirtay, si looga saaran garan waayo, kiina hawadaa lagala saaray. Laakiin walaalayaal, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad waxaan leeyahay, aaladda TikToka waxaan u soo galay maqsadkayga iyo mabda'aygii maqaalkayga ugu horreeyey soo baadha, dacwadii diin bay hayd. Waxaanu wada joogi weynay kuwa Ilaah iyo nebiga diinta caaya iyo dad xididkooda ah. Waxaan wada joogi weynay aflagaadada hooyo iyo waalidka loo geysto oo la dhaho leylan wanahaaran hooyadaa. Anigoon dadku waa dad muslima, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, aw kama qaala almustafa alayhi salaatu wassalaam. Waxaa sameeyey borogaraam ah inaan agoon koriyo. Agoonta ileen shirkadina ma kafaalo qaada, dad Maraykanana ma kafaalo qaadaan. Haddaad istiraado wax u ururi, waryaa wax bixinaya sadaqo, wari walaalayaal, dadka iska daa kommentiyada ay soo qoraan kama xanaaqo. Dad badan baa caana baa soo duubaya, haa dawarsade tuugsade leen waa cajiib wey. Sa ciyaalkii baan iyo jab ilaa ciyaalku way daawadaanoo ciyaalkan macalimka waa waxay daawanayaan ayagoo wax loo ururin intay duubeen lagu caynayo. Ciyaalkii baan iyo jabay, waan fakeray, darayskii goonida ahaa baan ka bedelay, waxaan ka bedelay magacii agoonta. War hooyooyinkiin baa lacagta idinka bixiyaan ku yidhi, anigoo iyaga niyadooda ilaalinaya. Deedna isla fakar kale magaalada gudaheeda ayaa waxaa igu soo dhacday balbeydka. Dad baa waxay dhaheen, ma dadkii oo nool ayaad waxaad samaysay gaadhi inaad u samayso? War dadku kulligood way dhimanayaan. Yaa aynamaa takunuu yudrikkum almowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kasta aad joogtaan, haddaad guryo waaweyn isku soo xidhaan iyo haddaydan isku soo xidhinna, kulligiin waa wada dhimanaysaa. Kan saaka dhintay ugu horreeyo, gaadhiga qofkii ugu horreeyay saaka lagu qaaday, kaa dhintay lagu qaaday walaalayaal, dee shalay u noolaa. Dadku way wada dhimanayaan, way socdaan, qof la habaaraya ma ahee. Waxaa weeye waxani waxaa weeye waa ku xasuuso weeye, aktiruu dikra haadimi ladaat, waa badiya ka macmacaanka dumiya warkiisa badiya. Lacagtiisa ma ururin, waxaan u ururin waayey dadka waxay dhaheen waa tuugsanaysaa. Waxaan kuwa soo amaahday 3000 baa lagu leeyahay oo bil baana loo qabtay. Markaan isiri userkayga ka ururina, userkii hawadii baaba laga saarayba.
Maanta ballan waxaan ku qaadayaa Ilaahay hortiisa, ducaadana waan la sii dardaarmi. Walaalayaal, anigu horta aaladda TikToka waa ballan waan ka baxayaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala in badan ima maqli doontaan. Maqaaladii hore inaad dhegaysataan maahaana maqaalo dambe oo aan soo dubay maqli maysaan, Ilaahay idankiisa insha Allah. Qof kasta oo hooyadii aflagaadiyey oo caayay oo soo duubay, ama caan ha noqda maysan noqonin, ma cafinin oo hooyo ma cafinin. Limaada walaalayaal? Qof kastaaba wuxuu leeyahay mabda ama meel uu ku tiirsan yahay. Qofku haddii hooyadiisa macaan laga aflagaadeeyo oo markasta ay daawato dhegaysato, cidda usoo jiiday inaad adiga tahay, aad bay u niyajabaysaa. Waxaa caawa igu soo dhacday in aalada TikToka walaalayaal ka baxo, mabda'aygii horena aan ku taagnaado. Qof kastoo Ilaaha iyo nebiga iyo diinta caayana waa gaal. Qof kastoo Ilaaha iyo nebiga iyo diinta aflagaadeeya miyirkiis iyo maankiisu isagoo jooga waa gaal. Soomaalidu bal ayaga ha xigsadaan oo hala joogaan. Ya qof allaala iyo qofkii jeclaada, u hiiliya, u soo dhoweeya, kulligood insha Allah biidnillahi tacaala walaalayaal waa ayaga unbuu ka mid yahay. Waman yatawallahum minkum fa innahu minhum. Walaalada leh gifti ha loo diro, waxay iska daayaan commentiyada. Waaba waan dhiladii wax giftiyo aan lab doonayaa ma jirto iyo waxaan kala baxayo.